إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى بأثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، waxaana laga doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno cabsidiisa dhabta ah, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inugu faray. Maanta khudbadeenna waxay ku saabsan tahay hal xadiid oo nebiga calayhi salaatu wassalaam uu ka warramay mashaahidda aakhiro. Dadkan hadda nool way dhiman doonaan. Markay qabrigooda, qubuurtooda galaan, su'aalaha la weydiin doonaa. Su'aalahaasi waa naloo sheegay. Qiyaamo markii nala soo saarana, wax kastoo nala weydiin doono hadda naloo sii sheegay. Marka waa naloo digay, su'aalahaasaa laydin weydiinayaa, xaaladihiinnu aakhira saasay noqon doontaa, diyaargarooba waay macnaha. In la diyaargaroobo oo dee su'aashaasi waxaad ku badbaadi lahayd ama aad kaga jawaabi lahayd haddaba aan sii diyaarsanna wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan min xadiidi Abi Barzata Alaslamiy radia allahu canhu qaal: qaala rasul slam wuxuu yidhi: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah. Addoonka yacnaa Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo, labadiisa goomadood Ilaahay hortii ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afarta su'aalood hadda naloo sheegaya, bal aan isfiirinno waxaan ku sugannahay. Haddii aan wanaag samaynayno, hadhow jawaabteennu ay wanaagsanaan doonto, iyo haddaan xumaan hadda ku jirno, hadhow jawaabtaasi aan gefi doonno oon ku dhici doonno, bal hadda aan iska fiirinno. Waa kow, waxaa la weydiin doonaa addoonka Ilaahay hortiisa isagoo taagan oon ka dhaqaaqin, yaa waxaa la weydiinayaa can cumrihi fiima afnaah. Cimrigaaga, wakhtiga Ilaahay ku siiyey ee intaad nooshahay, maxaad ku dhammaysay? Ma khayr iyo wanaag baad ku dhammaysay? Addoonka waxa uu milkiyo, waxa la siiyey, waxa ugu qaalsan waa wakhtigan la siiyey. Waay cimriga laguu sheegayana saacadahan hadda nala siiyey, maalmahan, bilahan iyo sanooyinkan yaree aan nool nahay waay. Intaasaa cimri la yidhaahdaa. Marka wakhtigaaga, noloshaada weeye, xayaatadaada, cimriga Ilaahay ku siiyey maxaad ku dhammaysatay? Waa su'aal muhima jiddan. Wanaag iyo khayr iyo taaco, cibaadan ku dhammaystay haddaad xaaladdaadu ay saa noqoto, alxamdu lilah, waad liibaantay. Oo awaamir Ilaahay aad fuliso, Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka baqdo, awaamirtiisa aad la timaaddo, wixii uu kaa rabay aad ka fogaato, su'aashaasi waad ku najaxday. Laakiin haddii aadan cibaado ogeyn, haddii aad wanaagba garanaynin, haddii aad masaajidda aadan garanaynin, hadda haddaad imaadana afkaaga, lisaankaaga aadan asuraynin, Qur'aan Ilaahay aadan ka warhaynin, waxaad rabto aad ku hadlayso, carabkaa sii daynayso, xaaladaada waa khatar. Wakhtigaaga waxaad ku dhammaynaysa fiiri wakhtigaaga. Qofka Ilaahay cimri siiyey, haddii camal wanaagsan Rabbi ugu daro, waafajiyo, qofkaasi waa liibaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid kale ku yidhi: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Dad waxa ugu khayr badan nin Ilaahay cimri siiyey, cimrigiisa dheereeyey, camalkiisana wanaajiyey. Dad yaa ugu xun? Waxaa ugu liita dadka oo ugu xun qof Ilaahay cimrigiisa dheereeyey, wasaa'a camaluhu, camalkiisana xumaaday, maalin kasta xumaan siyaadsanaya. Baynamaa ninkan Ilaahay cimrigiisa u dheereeye wanaagga samaynaya, waagii baryaba khayr koorsanayo, ziyaadiya xasanaad siyaadsanaya, yaa kana xumaan diiwaankiisa ku siyaadsanaya. Waagii baryaba xumaan, dhac, dulmi, waxaan loo joogin ya yuu samaynayaa. Marka cimrigeenna wax aan ku dhammaynayno wax macnaa maa laa yacni oon qiimo lahayn, fadhi ku dirir iyo dood iyo qajajac aan faa'iido naga soo gaaraynin, masaajidii oo furan, kitaab Rabbi oon la akhrinaynin, hal xarafood ka akhrisaa ku ajar badan. Marka cimrigeenna aan fiirinno waxaan ku dhammaynayno. Bilaashna looma abuurin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan.
Insaanka wuxuu u malaynayaa, ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan? Bilaashna looma abuurin, cibaadana loo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Inta aan nool nahay aan faa'idaysanno, cimrigeenna aan ka faa'idaysanno. Qofka haddii uu nool yahay fursad ayuu haystaa. Qof mar haddii uu dhinto fursaddu way ka dhammaatay. Tukan maayo, war ishagaaji la dhihi maayo, towbadkeen la dhihi maayo. Cimrigeenna intaan nool nahay meelna loo joogo annagu ma garanayno. Ma berriyaan dhimanaynaa, ma bil baa noo hartay wakhtigeenna, ma bil baa nooga haray wafaadkeenna, garan mayna. Aan dadaala. Jazaakum Allahu khayr. Su-aasha labaad, waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka qaarkii ku manaystay waa cilmi. Cilmigu waa sharaf. Qofka Ilaahay cilmi siiyaay khayr buu Ilaahay siiyey. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doona diinta ayuu fahansiiyaa. Marka cilmigan Ilaahayna baray, anigu sheekh ma ihi, ma hadda waxa naloo sheegayo oon isu sheegayno waa cilmi. Qaala Allahu, qaala rasuulu llaahi waay. Kelimad kastood dhegaysatay, darsi kasta ood ku taxan tahay, muxaadaro kasta ood dhegaysatay, meel kasta ka dhegayso, cilmi iyo xujo kugu ogantay waa cilmi ayaad leedahay. Marka waxaan waa xaaraam, waxaana waa saan, kan ka fogow, kan samee yaa lagu leeyahay. Cilmi baad haysataa. Cilmigaaga Ilaahay ku siiyeyna wixii aad ku samayso, ku camal fashaa, qiyaamo lagu weydiin. Cilmiga wuxuu sharaf leeyahay qofkan cilmiga leh inuu cilmigiisa ku dhaqmo waayo, ku camal falo. Haddiise cilmi uu leeyahay laakiin cilmigii aan ku dhaqmaynin, kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina faansalakha minha faatbacahu الshayطaan fakana min alghaawiin walow shi'naahu larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waاttabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb. Yuu Rabbigu u tilmaamay. Waa nin Ilaahay aayadihiisa baray, aayadihiisa siiyey, kadib ka insilaaqoo ka dhex baxay, ku camalfali waaye. Famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Eygaasuu la mid yahay, wuu hiraahirayaa, carabku bannaanka keenayaa, haddii la cayriya iyo haddii la dhaafaba eygaasuu la mid yahay. Yahuudda oo cilmigooda ku dhaqmi waayena Rabbi wuxuu ku tilmaamay kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Waa dameer uun kitaabo xambaarsan oon wax kale ka faa'iidaynin. Marka cilmigeennana waa nala weydiin doonaa. Qof Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigiisa aan ku dhaqmaynin, maalinta qiyaama naar ayaa la gelinaya, walciyaadu billaah. Ama cilmigiisa aan khaalisan liwajhi illaahi aan ahayn, riyaa iyo sumco baranaya, ama uun aad ku fahamtantid le dadka, naar buu gelayaa. Ahlu naarkii oo dhan ba isugu imaanayaan ninkii. Waxay leeyihiin, sheekhow, maxaa kugu dhacay? Soo kaad khayrna fari jirtay, xumaanna naga reebi jirtay, meesha maxaa ku soo geliyey? Kuwa kalaaba la yaaban ahlu naarku. Markaasuu wuxuu leeyahay, waa sax, khayr baan idiin sheegi jiray, maanan la imaan jirin, xumaanan idinka reebi jiray, anaaba ku degdegi jiray, waay anaa samayn jiray, walciyaadu billaah. Marka cilmigeennana waa nala weydiin doonaa annagoo taagan amaam Allahi subxaanahu wa tacaala, inaan ku dhaqanay, inaan ku dhaqmin. Maanta dadka dad jaahilaba iska yar, adoo garanaysaad dardaraysa amarka Ilaahay iyo rasuulka wuxuu kaa reebay. Marka haddii mar lagu yidhaahdo shaygan ka fogow, waa inaad ka fogaataa, waxaana samee, waa inaad samaysaa. Cilmigaagana waa lagu weydiin doonaa. Su-aasha saddexaad ee addoonka la weydiin doono isagoo Ilaahay hortaagan, maalkiisa nicmadan Ilaahay siiyey yaa la weydiin doonaa. Maalka laba su'aalood ayaa ka imaan. Marka horeba xaggeed ka kasbatay oo ka keentay, min xalaal mise min xaraam? Maantana dadku waxay u bateen wixii gacantaada soo gala, amaano laguu dhiibta noqoya, dayn aad qaadatay, yaa maalkaaga ka dhigan. Xaggeed ka kasbatay, xaggeed ka keentay? Ma dad baa dhacday? Ma soo xadday? Ma dad baa dishood ka soo qaadatay? Min ayna iktasabt? Su-aasha aan u diyaar garowno. Shilin kastoon leenahay meeshaan ka keennay waa la sheegi doonaa amaam Allah. Haddana haddii aad badbaaddo, meel xalaala aad ka kasbato ood ka keensato, xaggeed ku bixisay waay. Marka xaggeed ku bixisay? Meeshaad xoolaha aad ku bixin, haddii aad qaad ku dhammaysay iyo sigaar, haddii aad qabyaalad iyo qurun iyo dadka isdagaalaya aad leedahay qoryo ugu gadayso, dabaabaad ugu gadayso, haddii aad dulmi ku samaynayso, zino ku samaysayso, haddaba is ilaali meeshaad ku bixin maalkaaga.
Labada su'aalood yaa ku sugani: xaggeed ka keentay, xaggeed ka kasbatay? Haddii xoolo xaraama aad qof soo dhacday oo haddaba adduunka aad joogto, fursad ayaad haysataa intay goori goor tahay. Berri qiyaamadda qofkii taga raallahaa iyo xoolahaagaan kuu celinayaa iyo waxaagaan ku siinayaa iyo xaqaaga ma leh. Hadda yaa qofku yani isnadiifin karaa, wixii dulmi ah ee soo raacayna iska beriyeeli karaa, ka towbadkeeni karaa, xoolaha iyo xuquuqda muslimiintana u celin karaa. Adoo saafi ah Ilaahay hortag oo qofda dulmi kaa sheeganaya aan jirin. Waad garanaysaan xadiidkii mufliska, qof aan waxba haysanin oo cibaadadiisoo dhan la qaybsanayo, dunuubta dadkana lagu rarayo, kadibna naar lagu ridayo, isagoo cibaadadiisoo dhanba dhammaystiranta. Maxaa yeelay dad baa layn soo gelaya. Kan wuxuu leeyahay dhiiggayguu daadiyey, midna intuu soo orduu leeyahay maalkayguu xoog ku qaatay, kanna wuxuu leeyahay saanu igu sameeyey dulmigan iyo gardarradan. Marka waa khatar, waa khatar, waa khatar. Maantana waxaa batay dadka dee intay is aaminaan marka hore wax isku darsadaan, kunbaa iska dhacay. Intuu xoolihii xasaystuu dhihi xoolihii way khasaareen, lama hayaba. Goor dambena isagoo guryo dhisanaya, isagoo ganacsi kaleoo shirkad furanaya, dee xoolihii waaba khasaareen, xagee ka keentay? Allahu aclam, annagu garan mayno. Tuhmo badan ayaa jirta. Dadka intooda badan way oynayaan meeshaan imaanayan, fulaan baa dhacay, hebel baa dhacay, aad baa hawshaas u badan tahay. Marka xuquuqda dadka iska beriyeel haddaad doonaysa aakhira inaad badbaado. Su-aasha ugu dambaysa, wa can jismihi fiima ablaah. Riwaayo kale, wa can shabaabihi fiima ablaah. Waa jismigaaga iyo shaabnimadaada meeshaad ku dhammaysay, waa nicmo ku soo marta. Waa xooggan Ilaahay ku siiyey, quruxdan Ilaahay ku siiyey, caqligan Ilaahay ku siiyey, cilmigan iyo jismigan wanaagsan ee xooggan xaggeed ku baabi'isay? Bal meeshaad xooggaada gelini, caqligaaga aad gelin, iska fiiri haddaba. Dulmi kasta ka fogow, gardaro kasta ka fogow, nin daalima garab ha u noqon oo ha kaalmayn, is-ilaali, isbadbaadi. Su'aalahan marka, ikhwaani, waa su'aala khatara. Waa annagana inaan dib isugu laabanno, maadaama hadda Ilaahay fursadna siiyey, aan nool nahay, isa saxi karno, dunuubteennana ka towbadkeeni karno. Hadda aan isku noqonno. Qof kastaba naftiisa isagaa garanaya, xaqiiqatan naftiisa isagaa garanaya wuxuu yahay. Ma nin saxsanba, ma nin khaldana, saalix miya, daalim miya, isagaa is yaqaana. Qof naftiisa looga warramaya ma leh, isagaa is ogsoon. Xaaladdaada waad la socotaa. Marka meel laguu joogana ma garanaysa. Maalmahan siiba geeridu ay badatay oo mowtulghafla ay aad u badatay. Ninkii oo maanta kula joogaad maqli casarkii, ninkii fulaan waa dhintay, fulaan waa dhintay. Kam wa kam masaajidkeennaan saaxiibadeenna aan isla joogi jirna aad haanaan haynin, shabaab, odayaal iyo dhallinyaraba, kulli dad badan baa meesha ka aakhiro u guure. Annagana raadkoodaan ku taagannahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka qubuuraha markuu soo booqdo, laba xaala qubuuraha loo siyaartaa. Waa koowe, dadkaasaa loo ducaynayaa, ma tukadaanoo ma soomaan. Waa laba, waad ku cibro qaadan. Wuxuu ku dhihi jiray markuu u duceeye kadib: "Antum salafuna wa naxnu bilathar." Idinku waxaa tihiin dadkeennii hormaray, annagana raadkiinaan ku soo taagannahay. Annaga dadkaas dhintay oon aasnay yaan raadkooda ku taagannahay. Gooraan dhiman doona ma garanayno. Aan isa saxno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa acmaasheenna wanaagsan inuu naga aqbalo, wixii dunuubana inuu noo dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.